Laandheere.
Ilaahay wuxuu ammaanay dadka nabadda ka shaqeeya.
Haa, may nabaddu waa lagama maarmaan, nabadda waa laga shaqaynayaa, nabadda waa laga shaqaynayaa, nabaddu waa lagama maarmaan.
Ilaahay.
Laakiin ciddii ka shaqayn weyda hadeer boogow dad, ciddii ka shaqayn weyda waajibaadkeeda bay helaysaa.
Nabad, nabad, nabad.
Nabad, nabad, haa, nabad, nabaddu waa lagama maarmaan, waa lagama maarmaan. Kaafiso waan salaamayaa inaad raggaa wax soo dirayo.
Fiiri. Dadka halkan ku jiro dhan waxaan weydiinayaa macnaha islaamka. Yaa yaqaana macnaha islaamka? Muslim baan ahay macnaheedu waa maxay? Waa maxay muslim baan ahay macnaheedu waa maxay?
Ka jawaaba dee. Kaafiso og salaamaya inaa.
Waxaa la soo qoray muslimadu waa nabad, waa
Joori Axmed Laandheere og salaamay.
War it's peace. Islaamnimadu waa nabad baa la yidhi.
Islaamnimadu waa walaaltinimo, waa nabad, waa wax walba way noqotaa.
Allahu akbar. Hadda xagee ku jirtaa? Ma dhufays baad ku jirtaa mise waxaad jirtaa Laascaanood?
May, waxaan joogaa tuulaan joogaa, gumays baan joogaa.
Bal gumays ma dabaqyaa ku yaalla? Balse u ogtay tusniyow.
Gumays may kuma yaaliin dabaqyo, gurigaasaa iskaga jiraa, gurigaa faartanaa ku qaban.
Oo ma dariishadaad ka dagaalamaysaa?
Dabee guriga weeye, guri baan iskaga jiraa hadda. Furintii waa halkan.
Waa
Ma kuu soo duubaa furinta? Ma kuu soo duubaa, Sheekh Dabcatar?
Bal ku qaba hal mar. Waa war, waa daraawiish oo dhan, war waa raggii oo dhan baa dhooman meesha, oo waa rag tababaran.
Raggii oo dhan baa.
Oo ninkan ma gorgor baa waa tababaran yahay.
May, ninka waa dadka deegaanka.
Bal ku qabo meesha difaac kaga jirtid, ku qabo, si fiican ugu qabo.
Difaac kuma jirno, guri baan joognaa, difaac kuma jirno.
Hadda gurigu hawadu ka furan yahay.
Haa, waa meesha ma Yurub baad mooday, laydh baa la qaadanayaa micnihi hagga sare.
Dabcasar, why you lost a lot of weight? Yes, walaashay, waxaa igu dhacday diabetic, sonkor baa igu dhacday. Daawona ma qaato, cuntana waa ka cararay. Soomaali intaan kala celinayay ama saan hiq iyo haq u lahaa aan u naxayey.
Sheekh Dabcasar, waa lagaa naxay dee, in badan baa dadka wax badan salisaytuunka uga sheekaynaysayo, waa lagaa naxay dee. Queen Canab iyabaa kaa naxay.
Ha, wallaahi billahi, sonkor baa igu dhacday.
Maya, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo.
Yaala isoo qabo, yaan soo qabtaa.
Oday Soomaaliyeed baa tahay, lagaama maarmo, nabadaad ka shaqaysaa, guulaysata, Ilaahay ha ku caafiyo.
Okay, Araweelo.
Wareedha Sheekh Dabcasar, waxaan ku yidhi de waa isa soo qabananaa, waa ka baxayaa lifeka, waa isa soo qabananaa.
Ina adeer, waxaan kugu jeclahay nin akhyaaraad.
Haye.
Mustaqbal fiican Allah ku siiyo. Waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa gabar duriyadda Sheekh Isxaaqa oo joogta Caynaba ama Oog inay ku jeclaato.
Aamiin. Aamiin.
Waxaa dhici karta
Waa calaf, waa sax, waa dhici kartaa, waa calaf.
Waxaa dhici karta midii 10 carruur kuu dhali lahayd inay noqoto midaad guursan
Waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabdho Soomaaliyeed, sharaf bay naga mudan yihiin.
You never know. Xili Faroola gabar Isaaq oo carruur u dhashay. Marka lama kala foga, xidid baa noqonaya.
Suqaarka laakiin Sheekh Dabcasar, xagga hoose waxaa lagu soo qorayaa waa suqaar. Gabdhihi hartigoo dhan baa iga cadhoonaya. Gabdhaha u kaadi, u kaadi, gabdhaha reer Sheekh Isxaaq hadda ciduma socoto, u kaadi, u kaadi.
Waxaan ku yidhi calafka Ilaahay kuu calfaya ma ogid baan ku yidhi.
Calafka Ilaahay alfayo waa halkiisa, waa sax, waa jira calaf, laakiin uma socdo. Alacmaalu biniyaad baa layihi, inaan niyeystaa ka horaysa inaan guursado.
You never know. Adigu ma ogid, Ilaahay baa og.
Anu Ilaahay baa og, laakiinse hadda ma niyeysan.
Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: axbib xabiibaka hawnan maa Allah alay wasalam casaa an yakuuna bagiidaka yawman maa.
Allahuma salli wasallam wabarik caleyh. Yaa
Kaad jeceshahay tartiib u jeclow, inaad nacdo ayaa dhici karti. Midka aad midka aad neceb tahay, midka aad neceb tahay nacaybkiisa ha ku xadgudbin buu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam.
Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa.
Waxaa suurowda casaa an yakuuna xabiibaka yowman maa, xabiibkaaga inuu noqday yaa dhici karta.
Qor way dhici kartaa, laakiinse hadda uma socde. Waxaan ku yidhi shiikh, hadda uma socdo, hadda uma socdo.
Nin dhalinyaraa tahay.
Hadda uma socdo.
Nin dhalinyaraa tahay, weliba Soomaaliyeed. Nimankan siyaasiyiinta ah, qabiil kasta,
Abyan Garaad.
nimankan siyaasiyiinta ah, Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye,
Joore Axmed noo suqaar saaxib.
Caruuroodu qurbahay joogaan, tacliim bay haystaan.
Cabdidheer Laandheere.
Waxay qoriga u dhiibeen waa adiga iyo wiilka yarkoo dhalinyarada oo Isaaqa ah.
Haye.
Ayaga Caruurahoodu furinta ma joogaan, waxbay bartaan: dhakhtarnimo, lacag, ganacsi, diyaarado, ya maraakiib.
Haye. Dee aniguba dee furinta waxa igu kalifay inaan cadowgaas ka kiciye. Aniga siyaasi ima dirin, siyaasiga ii diray haguu joogaa se haguu jiraa?
Horta cadow ha dhihin walaal, waxaad tidhahdaa dad walaalahay.
Enemies, enemies, risk enemies weeye, waa dangerous.
Nebi Yusuf.
Safiirka Laandheere.
Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihiis baa ceel ku riday, laakiin ma dhihin cadow, ma dhihin. Wuxuu yidhi: min bacdi an nazaga ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii, markii shaydaanku isku kaaya diray aniga walaalahay. Marka walaalnimadii ha ka tegin, ayaguna aysan ka tegin.
Annagu wixii wanaagsan oo dhan walaalaan nahay. Annagu Sheekh Dabcasar, wixii wanaagsan oo dhan walaalaan nahay, laakiin wixii kibir ku socda, kibirka Ilaahay ma ammaanin, waa la kibir jebinayaa, madaxa bartaasaa laga siinayaa.
Fiiri day, saa hadhihin, waa dilaya hadhihin, waa dhaawacaya hadhihin. Nin fiican baa tahay oo dhalinyaro ah, caqliga yaan lagaaga ciyaarin. Waxaa tiraa: walaalayaal, dulmigu waa xaaraan, inaan idin dulmina waa xaaraan, inaadna dulmisana waa xaaraan. Intaasaa fiican. That's the point. Walaalayaal, walaalaan nahay.
Oo taa 100 qof oo horaa ku yidhi aniga iga waaweeye, kuwa iga yaryara may qaataan.
Iska ilow. Adaa lagaa rabaa maanta inaad noqotid nabad.
Garaadadii baa kala quustae.
Fiiri.
Isimadii baa dhuuntii baa qalashay, garaadadii say u qaylinayeen.
Aniga mid baan fiiri day.
Allihiin hadduu Yaa.
Mid baan kuu sheegaya, hadday hadda kharaaraan lahayd, hadday hadda kharaar noqon lahayd oo meesha duriyadda Sheekh Isxaaq ama SNM ama Somaliland ciidamadeeda laga riixay, haddii Dhulbantaa la riixi lahaa ciidankooda oo Garowe lagu shubi lahaa, garaadyadu baasaboorro Maraykan iyo Kanada ay haystaan, soo noqon lahayn, soo ma ogid?
Waraadha Cabdi Garaadadu waa dagaalamayaan, say u tagaan baasabor muxuu yahay tanay leeyihiin tan haddii laga qabsado xaggay ku noolaan doonaan?
Maya, waxay haystaan baan ku Garaadyada badankoodu waxay haystaan baan ku yidhi baasaboorro Maraykan iyo
Waa la wada haystaa, dad badan oo haystaa jira, laakiin nimankan baasaboorkoodii iyo dibadoodii iyo wax walba waxay uga yimaadeen masiirka dadkooda inay ku dhintaan Laascaanood. Imisaa 9 bilood baa Laascaanood dagaal ka socday, may mar ka baxaan. War garaadadu waa ka go'an tahay inay dhintaan.
Fiiri, dagaalkii waa dhammaaday.
Garaadadii dagaalku waa dhammaaday, laakiin wixii dagaal dambe haddeer abaabulaya wala dagaalku waa dheeraan doonaa haddii aysan
Abale, ninkaas ii dhib aan la hadlay, ninkaas, ninkaa ii dhib, ninkaas tuutaa qaba ii dhib. Waryahe.
Taliya, waa ku salaam dabacse sheekh.
Jenaraal, waa ku salaam.
Kaa qaado, kaa qaado taliya dadka.
Niyo ma Isaaq baa tahay? Luqadaadu waa Isaaq mise abti bay ku yihiin mise habaryar?
May, imaaha Isaaq.
Ma ayaydaa bay dhaleen?
Aabbahay un bay dhaleen.
Dee wakaa, dee luqadii Isaaqaad ku hadlaysaa niyo, aabbaha sii soo hadlaysa.
Oo.
Ayaydaa maxaad u dilaysaa?
Oo iyayda iyaga waana laynaye, annagu ayayda duulaal kuma nihiin. Hadda waan joognaa meesha duulaalka oog baan joognaa. Ma diliya ayayda.
Fiiri, ma ku faraxsan tahay?
Iyagii baa nagu soo duulana dilaya.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, intaad qori qaadatay wiil walaalkaaya oo ayaydaa dhashay ama habaryartaa dhashay ama abtigaa dhalay inaad madaxa kaga dhufato oo meyd uu noqdo cirkaas, ilaaha ilaahina ma raali ma ku tahay?
Raalli kuma aha hadduu igu kalifo oo u yimaado xaqdarro ku socda iyo wixii iyo maartadeydii dadkayga la laynayo. Raalli baa iyo bar baan ku awlina, waan siinaya. Haddadaasaan diyaar u ahaa, qoriga keebka u haystaa.
Ereyada adeegsan jirteen waxaa ka mid ahaa hoos ka sii iyo kullis iyo ku habee.
Aad iyo aad.
Amxaarada.
Kelmadda ugu weyn cibaadaysiga u sheeg.
Kelmadda ugu weyn cibaadeysiga, maalinkii cibaadeysiga ugu dambeeyana maalin jimcaha bay ahayd.
Ogkaadi maya.
Cibaadeysiga ugu weynaa.
De horta maqal darwiish.
Ninkan cibaadadii waa laga aqbalay, Sheekh Dabcasar, ninkan cibaadadii waa laga aqbalay. Ninkan ayeydii waa biciide, waa qoladii uu guursaday, waa qoladii afxa kama guursaday.
Fiish.
Ma
Horta ninkaa u dhiib, ninkaa u dhiib, waaryahe
Haa.
Waar amxaarada inaad ku listo, amxaarada. Amxaarada inaad ku listo oo ku cibaadaysato oo ku habayso
Aad iyo aad.
Oo habaya hawaas aad xoraysid diyaar mawta?
Yaa.
War gaalka awowgaa.
Amxaaradu igu amxaaro waxba ma dhaamaan hadday igu soo duuleen oo shacabka iyo madaafiic iyo saas nagu garaacayaan. Iyaga markaan sifeeyo aan khalaaqda baro, wiilna intaasoo qoomaluuda qoomaluudka laga tirtiro.
Dabada isla waseeya.
Markaas Oo Soomaali lagu soo daro, Soomaali baa ina deeqda. Calanka buluugaa baa loo dhimanaya.
Waa yahay, mid baan kuu sheegayaa, isdejiya hor, shaydaanka iska naara.
Shidaanku waa naaran yahay. Acuudu billahi min ashaytaan.